Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maars sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida aan ka soo xignay ilo loo qaateena, waxaa qarka u saaran inuu burburo iskaashaanbuuraysi sanadkii lasoo dhaafay ay wadeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ka soo kala jeeda beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle. Bilowgii sanadkii hore ayaa waxaa bannaanka u soo baxay isbahaysi ka dhexeeya labadan beelood in ay sanadkani wax kaga beddelaan awood qaybsiga muddada soo taagnaa ee ku aadan saddexda kursi ugu sarraysa dalka. Qorshahan oo ay gadaalka riixayeen odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ay ku jiraan Boqor Buurmadow iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa hadda ku dhex rafatay madaxtooyada Soomaaliya, taasoo sababi karta inuu fashilmo qorshihii hore. Ujeedka ayaa waxa uu ahaa in mid ka mid ah labadan beelood la saaro kursiga ugu sarreeya dalka, iyadoo la midaynayo codadka labada dhinac, beesha kalena qaadato kursiga ra'iisul wasaaraha, taasoo ah iskuday aan horey dalka ugu dhicin haddana fashil ku dhow. Waxaa jira kulan ka dhici lahaa magaalada Baydhabo oo lagu kala saxiixan lahaa mucaahidada rasmiga ah ama balanta, hase yeeshee xogo hoose ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada Dir ay ka soo horjeesteen ka qaybgalka kulankaasi maadaama la bedelay ajandihii hore. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mahdi Guuleed ayaa la sheegayaa in kulanka Baydhabo ay ka dhigeen ololo Farmaajo, taasoo meesha ka saaray qorshihii hore iyo inuu bilowday guux hoose oo inta badan xildhibaanada ay ku diidan yihiin ka qaybgalka kulankaasi. Shakiga la xiriira burburka isbahaysiga labadan beelood ayaa sii xoogaystay isbuucii hore kadib markii la ogaaday in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bilowga bisha Rabadaan ay u socdaali doonaan magaalada Baydhabo si ay u xirtaan kuraasta Koonfur Galbeed oo haddaba u xiran, sida shabakadda Sirta Media u sheegeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa hadda xoogaystay warar kale oo sheegaya in kulanka loo soo wareejiyey caasimadda ama ka hor midka Baydhabo Muqdisho looga heshiiyey ajandaha guud. 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa beelaha Daarood iyo Hawiye waxay ku fadhiyeen labada kursi ee ugu sarraysa dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, halka Raxweyne ay haysato guddoomiyaha golaha shacabka. Dir ayaa iyadana haysata guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay, Farmaajo ayaa si weyn ula dhacsanaa markii la sameynaya isbahaysigan, isaga oo doonaya in musharax ka tirsan midowda musharaxiinta uusan helin kursiga, hase yeeshee kala qaybsanaantooda ayuu hadda rajaynayaa inuu kaga faa'iidaysto. Shacabka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya ayaa waxay in muddo ah taageero garab iyo hiil ahba la garab taagnaayeen shacabka Somaliland, iyada oo magaalada Muqdisho noqotay xarun ay ku soo cararaan siyaasiyiinta reer Somaliland markii ay dhibaato soo wajahdo. Waxaa magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Buurmadow, kaasoo sheegtay inuu ka soo goostay Somaliland, laakiin waxaa hadda muuqatay inuu imaatinka Muqdisho uu ka mid ahaa qorshe laga soo abaabulay magaalada Hargeysa iyo waddamo kale, kaasoo ujeeddadiisa lagu fasiri karo oo keliya in Soomaaliya dib loo geliyo dagaalo sokeeye. Haddaba isbahaysiga siyaasadeed ee la doonayo in loogu dhawaaqo magaalada Baydhabo ayaa ah mid la sheegay in lagu midaynayo beelaha Koonfur Galbeed iyo kuwa reer waqooyiga ee Somaliland si ay u taageeraan Farmaajo. Ujeedka isbahaysiga ayaa lagu sheegay in wax loogu bedelayo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya xilli labada xil ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay Hawiye iyo Daarood kala qaataan. Lafta Gareen ayaa dhanka kale doonayo in uu shirka u bedelo ololo loo samaynayo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana shirkaasi lagu casuumay keligii taliye Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin iyo weliba gacanku dhiigle Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in la bedelo saami qaybsiga kuraasta sare ee dalka, balse laguma guulaysanin. Sababtan waxaa loo arkaa in labada beelood ee inta badan qaybsada xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay mid walba ku adag tahay inay ka shaqayso majaxaabin beelaysan oo beesha kale ka dhanka ah.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, Nabadii Nolol ayaa cadaadis ba'an ku haysa xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo mar kale u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 135 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyn, si ay u xaqiijiyaan in kiiska Ikraan Tahliil Faarax aan la dhex keenin baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Nabadii Nolol waxay cadaadiskooda u adeegsanayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, kaasi oo Villa Soomaaliya ay usoo dhiibtay nin ay rabaan in Aamina uu qadka ka saaro oo loo boobo kursigaasi. Waxaa jira warar laga soo xigtay madaxweynaha Hirshabelle oo ku doodaya in kursigaasi laga dhigo doorashadiisu mid furan, taasi oo gebi ahaan buu ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Dabageed, islamarkaana keentay inay isku khilaafaan labada hogaamiye ee ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Waxaana Villa Soomaaliya ay wadataa musharax lagu magacaabo Cumar Faaruuq oo Fahad Yaasiin uu ka dambeeya, islamarkaana ay doonayaan in booska Aamina ay u soo saaraan shakhsigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaana dadaal badan ku bixinaya sidii kursigaasi loogu xiri lahaa Shakhsigan islamarkaana meesha looga saari lahaa Aamina, balse waxaa Aamina garab u noqday madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo doonaya in doorashada halkaasi ka dhacaysa ay noqoto mid furan oo cid weliba ay ku tartami karaan, taasi oo Finland Soomaaliya ay caqabad u aragto, islamarkaana dadaal badan ay ku bixinayso in arrinkaasi ay ka hortagto, maadaama haddii doorashada kursigaasi laga dhiga mid furan ay macquul tahay inay ku soo baxdo xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waxaa isha lagu wada hayaa sida madaxweynaha Hirshabelle u maarayn doono kursigan tirsigiisu yahay 135, kaasoo Finland Soomaaliya ay doonayso si aan cadaalad ahayn in uu ku soo baxo musharax Cumar Faaruuq oo ay doonayso in meesha ay uga saarto xildhibaan Aamina. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo.
In fact, arrinta abaaruhu marka amni darro iyo abaaro iyo abaarta qaarkeeda cimiladu keenta la isku daro, waa wax adag waxa meesha ku jira. Marka aan deegaanka ka hadalno, waa deegaan ballaaran oo saddex gobola, inkastoo qayb ka mida ay Shabaabku gacanta ku hayaan, haddana inta kale laftirkeedu kuma eka dadka u soo qaxaya, waxay ka imanayaan gobollada kale ee Soomaaliya iyagoo xuduudaha soo beegsanaya. Haddaad dib ugu noqoto early 90skii, 91, 92, 93, ma ahayn colaadda sokeeye ee xilligaa jirtay, waxaa wehelinaysay abaaraha oo qayb weyn ka qaatay. Taasaa marka waxay keentay dadkii inay u soo gudbaan xuduudka, tallaabaan oo xerihii kaamkii qaxootiyada ee Kenya sababta lagu degay saasay ahayd. Abaartaasi marka waxay keentay dadkii marka xoolihii ka dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xeryo qaxooti bay galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen, iskuulle ilmihii waxbarashay galeen. Waa tan weli aan ka hadlayno returneeska iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa. Culays taagan bay ahayd. Iyadoo aan maanta ka fakerayna markaa dadkii qaxootiga ka soo noqday returneeska ahaa nolol joogta ah see loogu abuuraa, yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday, xoolihii inay ka dhammaadeen. Matalan gobolkan oo kale loodaa ugu badan, looda waxaa la odhan karaa 80% way baabaaday. Dadkii markaa qaxooti Kenya oo la aadayana malaha kii horaa laga saaraya, noloshiina way adkaatay, xoolihiina way ka dhammaadeen. Way adag tahay markaa qaabka nolosha oo dhan sidii loo maarayn lahaa. Iyaga intii hadda xooluhu u soo hadhay biyaha waa la dhaamin karaa, laakiin cawskii iyaan jirin, sababtoo markii abaaruhu isku xigaan waxaa dhammaanaya daaqii, ma jirayo daaqu. Hadduuna jirinna xoolihii biyuhu waxba uma tarayaan haddii xataa booyado loogu geeyo. Waxaan maanta markaa culays lagu haya, iyadoo qaxootigii hore soo noqday culays ay yihiin oo iyaga iyo dadkay u yimaadeen waxba dhaamin iyo culayskii uu jiro, abaartana dhacday, waxaa ku soo kordhay markaa dadkii dad badan oo Kenya iyo qaxooti loo aadan loo waayey ay noqotay inay magaalada soo kordegaan. Dhinacaan hadda Luglow ilaa 5,000 oo qoys in ka badan baa hadda joogta oo noloshooda ay eber tahay, biyana ayna jirin, nolol kalena ayna jirin. Waxaa maanta ugu daran ay tahay bal dadkaas hadda in la badbaadiyo, mustaqbalkana in laga fakaro. Waxaa kaloo noo weerisay gobolkii Gedo oo meelaha abaarta saameynta ugu badan ay ku leedahay in siyaasad xumida ka dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo stateka, waxyaalaha khilaafka abuuray, ay sababtay inaanan maanta waxba gaarsiin karaynin. Wixii loo hayay donorskiina mas'uuliyaddii cid qaada ayna jirayn, sababta culayskiina uu nagu soo dhacaya dadkii, maamul ahaanna wixii gacanteeda kuma jiro, siyaasaddiiba wax qasaysa. Laba xaaladood baa maanta noogu culus oo aan u baahannahay inaan hadda ka fikirno. Mid waa waxa maanta taagan iyo dadku kaalmada degdegay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in hoy la siiyo wixii loo heli karo, waxay u baahan yihiin in raashin loo helo, waxay u baahan yihiin in biyo loo helo, waxay u baahan yihiin in caafimaad iyo loo helo waxbarasho, wixii hadda degdega laga gaari, ama ha noqoto kuwii horey qaxootiga uga soo noqday ama kuwa hadda xooluhu ka dhammaadeen. Waxayna tahay in loo helo nolol rasmiya, ama ha noqoto xoolo in beero in la siiyo oo lagu mashaariic beero loo sameeyo, sababta webigii ugu dheeraa baan haysanaa, ama ha noqoto in kalluumaysi la baro oo ay noqonayso xeebta ugu dheer kalluumaysiga in weliba uu potential yahay oo laga heli karay. Dadkaas dhallinyarada ah haddii maanta noloshooda la maareyn waayo, gacan argagixiso iyo dadaan ehel u ahayn bay ku dhacayaan gacantooda. Maanta Jubbaland dadka assetka u ah ama human resourceka ay leeyihiin waa dadkii shalay qaxootiyada galay, Kenya wax ku soo bartay, soo noqday.